Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa lacag $20,000 ku wareejiyey guddiga taakuraynta abaaraha gobolka Gabiley. Lacagtaas ay soo direen qurba joogga reer Gabiley ee ku nool daafaha dunida. Halkii deeqda lagu kala wareejinaya ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo guddida abaaraha heer gobol ee gobolkaasi, iyagoo dadka taakuraynta lacagtaasoo loogu talagalay sidii loogu samata bixin lahaa dadka abaaruhu halakeeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
Ay dad kala duwan oo qurbaha ku nool ay soo direen oo ay ugu talagaleen xaaladda gurmadka abaaraha ee gobolka Gabiley. Lacagtaasi oo dhan $20,032 oo laga soo kala diray meelo kala duwan. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkaasi meelaha kala duwan ku kala nool ee dareenka damqashada leh ee kaga soo qayb galay inay dadkooga xaaladda abaaruhu saameysay ay la qaybsadaan duruufta nololeed adag ay ku jiraan. Waxaan la soconaa, walaal, in gobolka Gabiley uu ka mid yahay gobollada ay aadka u saameysay abaartu. Muddada ay abaartu jirtana aynu la tacaalanay. Aada waxaan ugu mahad celinayaa guddida abaaraha iyo dhammaan cid kasta oo guda iyo dibadba kasoo qayb gashay howsha abaaraha. Roobku wuu inoo da-ay, Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa inuu inaga soo jebin doono abaartu meesha ka bixi doonto. Laakiin xaaladda taagan waa xaalad ay dadkii weli gurmad ay u baahan yihiin, oo sodhansaba waqtigan u horeeya waxay ku jiraan xaalad kasii adag xaaladdii caadiga ahayd, oo ay xoolaha iyo dadkiiba gaajadii haysay uu jir iyo roobkuna ugu biirayo. Taasi waxay u baahan tahay kulley inaynu raashimintii aynu sii wadnay aynu adhiga dhimashadiisu runtii aada bay u badan tahay. Meelaha qaar hal qoys oo 80 qoys ka wada baxeen ayaynu la kulannay. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la xooleeyo si ay noloshoodii ay u kabi karaan. Qodobka labaadna waxa weeye in ay dadku beeraha iyo qodaalka laga caawiyo, maadaama oo raxmaddii Ilaahay timi oo aanay iyaguna awoodi karayn. Lacagtaas waa lacagtii aan idiin sharaxayay oo totalkeedu marka laysku wada daro maalinta kiisa noqonaysa $20,032 oo aan ku wareejinayno qasnajiga guddida abaaraha ee heer gobol.
Maanta waxayna soo gaadhay, haddaan nahay gudda abaaraha heer gobol, deeq lacageed oo ka timi dad muxsiniina oo ka kala jooga adduunka daafihiisa kala jooga. Deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkii ay ka soo saareen inuu Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Annaguna waxaanu ballan qaadi doonaa wixii ay ugu soo talagaleen iyo dadka ay ugu soo talagaleen inaanu gaadhsiino.
Sidaasi dadka abaarta haysa taa maanta ayaa kasii daran, oo dadka xataa waxay wax ku iibsanayeen, xoolihii ay wadaneen, wax walba ay ka baxeen meeshii. $1,496 weeyaan lacagtaa. Toddoba qof baan igu soo hagaajiyay oo wadamo kale.
Ka labaad, dadkaas soo diray muxsiniinta ahee abaaraha dhibta muslimka iyo dadkooga haysata soo caawiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay khayr ha siiyo, wanaag Allah ugu bedelo. Adduunka meel adag bay joogaan, Yurub dadka joogaaye, awlaadda Allah u ilaaliyo.
$1,107 oo Alkhayriya soo dirtay iyo $200 oo ay Aamine Maxilmi soo dirto, labadaba anagay soo wakiisheen. Igana guddooma guddiga abaaraha.
Guulad Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.